Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo dhowaanahan booqasho ku kala bixinayay degmooyinka iyo gobollada Somaliland ayaa booqasho ku tegay xaafadda Daami oo ka tirsan degmada Gacanlibax ee magaalada Hargeysa. Xaafaddan ay ku soo dhoweeyeen cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro degan xaafadda Daami. Waxaa ugu horreyn gabay soo dhoweynaya kusoo dhoweeyey Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar Abwaan Barle, kaasoo ku qotamay xaqiiqada iyo nolosha ka jirta xaafaddan. Waxaa iyaguna madasha ka hadlay cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo waxgaradka xaafadda Daami, kuwaasoo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar uga warbixiyey marxalada nololeed ee bulshada degan xaafadani ku nooshahay, kuwaasoo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ku dhiiriyey inuu wax kala qabto baahiyaha ka jira xaafadan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ugu horrayn leeyahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Brofesor Ibraahimba, ku soo dhowaada Daami.
Oo aan leeyahay, haddii aad maanta ku soo khatintay kormeerkaagii Daami, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa.
Waxaanu brofesorku u soo jeediyey bulshada ku dhaqan xaafaddan inay u midoobaan danahooga si ay u gaadhaan horumar taama.
Qofkii inuun isyar dhiba ee taariikhdooda darsaa wuxuu markiiba garanayaa inay.